Mudane madaxweyne, kusoo dhowow marka hore madasha Waaya Arag iyo Waayaha Maanta oo caawa halkan haddii Alla ka dhigayo ninkaas soo furay aan ahay. Carrada Ilaahay nabad weeye. Waxaan rabaa in aan mikrofoonka muddo kooban kugu soo wareejiyo si aad dadka Soomaaliyeed ee madasha daawanaya ama dhegeysanaya haddii Alla ka dhigayo aad u salaanto. Kabacdi waxaynu si toosa u gudageli doonaa su'aalo aan kaa weydiin doono maamulka Hiiraan State of Soomaaliya iyo haddii Alla ka dhigayo duruufaha xilligan la soo gudboonaaday waqtiyadii ugu dambeeyey. Soo dhowow madaxweyne.
Aada umahadsan tahay Suldaane. Dhammaan waa idin salaamayaa aqoon-yahanka, siyaasiyiinta bartaani ku kulansan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne Cabdulaahi, ku soo dhowow madasha mar kale. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dadweynaha mar kale xasuusiyey inay barnaamijka insha Allahu tacaala, maadaamana si toos soo gudagelayno, in loo gudbiyo guud ahaan ummadda Soomaalida haddii Alla ka dhigo, waayo arrintan halkan caawa run baynu ku qalaynaa. Soomaalidu waxay yidhaahdaan run baan reer dhaqada. Marka runtii baynu caawa halkan ayaynu haddii Alla ka dhigayo gudageli doonaa. Mudane madaxweyne, su-aashii koobaad haddii aan si toosa u gudagalo, sida aynu ognahay gobolka Hiiraan waxa uu ka tirsanaa waqtiyadii ugu dambeeyey oo qayb ka ahaa maamulka Hirshabeelle oo ka tirsan maamulada ka jira koonfurta Soomaaliya ee maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay aqoonsan tahay. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan madaxweynaha caawa inoo casuuman iyo Hirshabeelle oo aynu ogeyn inay Hiiraan ka tirsan tahay, xaggee wax iska qaban laayihiin? Marka maxaa su-aashaa kaga jawaabi lahay?
Sultan, waa mahadsan tahay. Runtii waan kaaga mahad celinayaa runtii su-aashaada qiimaha leh. Dhammaan siyaasiyiintana sidoo kale waan u mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay noo dhegeysanayaan caawa. Runtii su-aashaada markaan u guda galo, saad ka warqabtidba walaal, maamulka ama dowlad goboleedka Hiiraan State fac ahaan waa ka weyn tahay Hirshabelle. Saad ka warqabtidba, xilliga lasoo aasaasay runtii waxaan marayaa madaxweynihii saddexaad ayaan ahay ee maanta talada haya. Maamulka Hiiraan State runtii waa maamul ku yimid rabitaanka shacbiga. Waa maamul ay dadku u arkeen inay taladooda iyo masiirkoodu ay ku aamini karaan, halka ay maamulka Hirshabelle runtii loo dhisay ama loo diyaariyey qaab boob ah oo ah runtii in kuraas iyo jagooyin iyo dana gaar ah maamul loo dhiso. Waa runtii saad ka warqabtidba, xilligii maamulka Hirshabelle la dhisayey ama aad ka wada warqabtaanba, waxaad la socotaan qaabkii loo dhisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa hadda maanta talada haya ayaa waxaa shalay ahaa ninkii dhisay maamulka. Dabcan rabitaan bulsho, wadatashi bulsho iyo is-afaham bulsho laguma dhisin. Madaxweynuhu saad ka warqabtaanba gobolka Hiiraan ayuu yimid. Indheergaradkii iyo siyaasiyiintii, ugaasyadii intaba dabcan wuxuu ugu yimid asiga oo tala asiga gaar u ah wata. Ayaguna waxay yidhaahdeen war ka joog sidaan, haddaan wax wada dhisanayno oo aan maamul wada samaysanayno waa in aynu ka fadhiisanaa, waxa aan isku daraynayna aan ka wada hadalnaa. Dabcan arrintaas ayada ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo nabadoonnada iyo ugaasyaduba odaga xilligaa oo ku gacan sayray, waxaana u muuqatay runtii inuu maadaama xilli doorashaad uu kusoo wajahnaa inuu maamulkaasi danihiisa gaarkaa asiga ku fushado, sidaasna.
Marka waxaad leedahay mudane madaxweyne, waagii maamulka la asaasayay 2000 iyo dabayaaqadii 2016-kii, waxaa loola gol lahaa uun in lagu dhaafo doorashadii xilliga ay nagu soo aadanayd ama Soomaaliya ku soo aadanayd, si lagu dhaafaaba ayaa haddii Alla ka dhigayo maamulkaba loo asaasay miyaad leedahay? Oo arrintu ma ahayn masiir iyo aragti guud oo gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan lagu midaynayo maamul lagu dhisayo ma ahayn baad leedahay?
Ma ahayn runtii, waa sida aan idin sheegay, maamulkaasi waxa loo dhisay dana gaar ah in lagu fushado doorashada markaas soo aadanaydna, si ay xildhibaana halkaa uga soo baxaan odaga asiga fakarkiisa ah, si markaasi uu kursigaas ugu gaaro runtii. Laakiin maamul ay shacbigu dhisteen oo ay ka fadhiisteen oo ay ka wada hadleen ma ahayn. Ugaaskii ugaasyada halkan ugu faca weynaa, Ugaas Xasan, ayaa halkan fadhiyey. Saad ka warqabtaanba, wuxuu halkan ka yiri.
Warjooga, haddii dad la isku darayo, gobollo la isku darayo, waxaa muhiim ah in wax badan laga hadlo, wax badan laga tashado, laisaga yimaado. Ma isqaadan karaan awood ahaan, baaxad ahaan, dhul ahaan, ma isqaadan karaan? Su'aalo badan layska weydiiyo. Taasi ma dhicin runtii. Odaga danaha gaarka ah isagoo fiirinaya ayuu maamulkaasi ii sheegay asiga danihiisa gaarka ku qabsaday una dhisay. Ilaa iyo haddana waxaad la socotaan maamul bulsho u adeega inuusan ahayn, laakiin shayna sidiisaba iskama bedela, waxa loo aas-aasay iskama bedela. Maamulkaas sidiisaba waxaa loo aas-aasay in wax lagu boobo, wax lagu dhaco. Ilaa iyo hadda waxaa laakiin xusid mudan oo inay dadka Soomaaliyeed fahmaan war ulajeedadii shalay inay wuxuu qaldan yihiin. Ninkii ulajeedadaa shalay saa u dhisay guushii uu raadinayay ma helay? Waa midda isweydiinta mudan.
Laakiin mudane madaxweyne, haddii dhinaca kale laga soo fiiriyo, haddaan halkaas su'aal kaa weydiiyo, Waas Xasan naxariistan Allaha ka waraabiye, si wacan baan ula socday in horaantii hore ee shirarkii haddii Alla ka dhigayo ka kala dhacaya magaalada Muqdisho iyo Beledweyne iyo Jowhar iyo inuu xoog u diidanaayo in muddo ah loo taag waayo, xataa urur goboleedka IGAD iyo madax fara badan ay isugu yimaadeen inay arrinta ku qanciyaan. Laakiin aakhirkii soo layslama afgaran in caasimadda Hirshabeelle maamulka Soomaaliyana uu noqdo magaalada Jowhar, reer Beledweyne madaxweynuhu ka yimaado, ugaaskuna sow sidaa kuma aqbalo, maamulkii sidaa laguma dhisin?
Maya, ugaasku dhismahaasi wax shaqaa kuma lahayn, maamulkaasna maamul laga wada tashaday ma ahayn. Runtii dooda reer Hiiraanna dood cad ayay ahayd. Haddaan wax yar dib idin xasuusiyo, gobolka Hiiraan runtii wuxuu ka mid ahaa lixdii gobol ee koonfureed marka laga reebo labadii gobol ee waqooyi marka lagu soo daro, wuxuu ka mid ahaa sideedii gobol oo ka mid ahaa gobolka Hiiraan. Dabcan tabasho badan ayaa jirtay dabadeed markii ay farcameen gobolladii kale ee Soomaaliyeed, toddobadii kale ay maanta marayaan intaasoo dhowr iyo toban, 18 ay marayaan, 17 ay marayaan, halka oo asiga 18 ku yahay. Dabcan arrintaas shacbi weynaha reer Hiiraan iyo siyaasiyiintu reer Hiiraan iyo ugaasyaduba dooda Hiiraan waxay ahayd mid cad oo taagan. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ahaa ninkii dabcan warqad digreetaa ku soo saaray in gobolka Hiiraan loo qaybiyey labo. Dabcan dowladihii mahadsantihiin runtii maamulkaani marxaladaha kala duwan dooda Hiiraani waa caddayd, dood cad oo sida qoraxda oo kale u caday ahayd. Hiiraan runtii saad ka warqabtaanba, maadaama uu sideedii gobol ka mid ahaa una farcamin, dowlad kasta oo dalkan soo martana dabcan si gaar ah runtii dhagaha ayuu ka daarsaday inuu dhegaysto shacbiga xilligii dhismihii oo markaas asiga uu dowladdaas gacantiisa ku dhisay. Dhegadaarsigii uu dadkaani uu dhegaysan waayey, maamulkaasi waxa loo aasaasayna keliya in wax lagu boobo. Ilaa iyo haddana dabcan boobkii ayuu u samaysan yahay. Shalay asiga ayaa ku dayay arrinkaasi, uma aysan suuro gelin rabitaankiisii. Waxaa ka dambeeyey Maxamed Abdullaahi Farmaajo oo dabcan asigana maadaama wuxuu asalka aynan iska bedelaynin sidii qof kastana uu leeyahay yaa wax kuu boobi karaa, yaa wax kuu dhici karaa. Dabcan loona soo qaadanaya cidba cidda ka liidata ee markaasi qofka madaxda ah yes man u noqon karta. Saas darteed maamulkii asigaa soo jiray, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo asigana qaabkii ayuu asigana wadadii ugu maray, rabitaankii markaas asiga u dhisay handale oo dib ugu qaabayna dabcan uma suuro gelin. Still marka maamulkaasi runtii waa maamul dana gaara.
Waayo, halka haddaan madaxweyne su'aal kaa weydiiyo, doodaha dadka reer Hiiraan qabaan mid ka midi waxay sheegaysaa in ugu yaraan xataa wixii markii hore lagu heshiiyey oo ahaa in haddii Alla ka dhigayo heshiiskii lagu galay markii maamulka la dhisayey oo ahaa in madaxweynuhu had iyo jeer ka yimaado deegaanka adigu aad ka soo jeeda ee gobolka Hiiraan, caasimaduna ay dhinacan iyo Jowhar ahaato, in xataa taa haddeer laga baxay oo madaxweynihii iyo caasimaddiiba isla aadeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Jowhar iyo dhinaceeda. Marka arrintaasi miyay qayb ka tahay arrimaha had iyo jeeraba soo celceliya tabashada gobolka Hiiraan iyo diidanaanta ay diidan yihiin nidaamkaas Hirshabelle la yidhahdo?
Waa walaal, waa mahadsantihiin. Sidaan hore bay kugu sheegay, shayga asalka waxa loo aas-aasay waxba iskama dooriyo, iskamana bedelo. Maamulkaas haddii ay caasimadii madaxweyneba ay dhinac marayaan iyo haddii kaleba, dabcan waxa loo aasaasay maamul bulshada inuu adeego loogu talagalay maha. Waa maamul loogu talagalay dana gaar ah in lagu fushado.
Xilliyada doorashadana lagu gudbo, buundada looga gudbo. Saas darteed maamulka uma aasaasna maamul u adeegaya bulshadaas ama rabitaan bulsho ku shaqaynaya ama ay bulsho intay isugu yimaadeen ka wada hadleen ka heshiiyeen, uma aasaasna bataatanba. Marka mar kasta oo ay waxyaalaha aad sheegaysid iyo waxyaaba kaloo ka badanba ay jiraan, runtii waxaa caddayn u ahba waxa loo aasaasay runtii maba ahayn in dad shacbigani waxay raalli ka yihiin. Marka sidaas ayayna marnaba xisaabtu isku bedelay oo aysan meesha.
Waayahay, haddaan su'aal kale halkaa kaa sii weydiiyo, su'aalaha la isweydiin karaa imika waxay tahay, maadaama Hirshabelle dhinac ay ka sheeganayso gobolka Hiiraan, adiguna aad tahay madaxweynihii Hiiraan State of Somalia, hadda gobolka Hiiraan yaa xukuma marka laga soo tago dowladda federaalka oo dee dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo si guud iyadu dee dalkii u sheeganaysa inay xukunto? Maamulka ka jira gobolka Hiiraan waa kee? Ma Hirshabelle mise waa maamulka uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aarab?
Adeer, gobolkaani cidda wax diidi karta waxna ogolaan karta ayaa xukunta. Taasina waa iska caddahay. Taas waxaan u malaynayaa su'aal sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay.
Waayahay, meel wanaagsan baad dhigtay, mudane madaxweyne. Maalin dhexdaasa waxaa haddii Alla ka dhigaya shir jaraa'id ku qabateen meel ka mida gobolka Hiiraan, munaasabad ballaaran baa isugu timaadeen. Halkaa waxaa ka hadlay maamulkii iyo madaxdii, haddii Alla ka dhigayo xubno ka mida maamulkaaga oo aan filayo inuu ka mid yahay afhayeenka maamulku. Arrin aad iyo aad iyo aad u xasaasi oo dadka Soomaalidu ay xoog ugu dheg taagayaan baa ka hadashay. Etoobiya iyo Soomaaliya hadda waxaa ka dhexeeya khilaaf aad salkiisu u raagay oo meel xasaasiya maraya. Idinku mowqif cad baa ka qaadateen arrimaha Etoobiya, waxaana ku baaqdeen ama tilmaanteen in Etoobiya iskaashi iyo haddii Alla ka dhigayo wada shaqayn dhinaca amniga iyo arrimo noocaas idinka dhexeeyaan. Dhinaca kalena waxaa gaashaanka u daruurteen ciidamada Masaarida ee la doonaya inay Soomaaliya yimaadaan. Bal arrintaa dadweynaha Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga falceliyey, haddaan fursad dib kuu siiyo, mar kale dib noogu sharax waxaa ku aadanayd iyo arrimaha ula jeedeen.
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Runtii dowlad goboleedka Hiiraan State runtii waa dowlad ku timid rabitaanka shacbiga. Mar walibana waxay ka turjuntaa daruufaha iyo waxyaalaha ay dadka shacbiga ah ay ku fakarayaan ayay bulshada la wadaagtaa, si maadaama wixii loo aas-aasay ay tahay ama loo dhisay ee ay tahay in bulshadaasi u adeegto. Saad ka warqabtaanba, dalka waxaa ka jira dowlad Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya cid kasta ay u aragto masaalixda gaarka ah iyo tan guudba ayay heshiisyo kula geli kartaa, maadaama ay 4ta sano loo dhaariyey madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kasta ee dalkan ka qarribma ama u toosaana cidda lagu xisaabtamaya waa asiga. Marka intaas aan kasoo gudbo, mandiqada Hiiraan State, dowlad goboleedkaan anu madaxweynaha ka ahay, runtii shacbigani waa shacbigii ku suntanaa waxyaaba aanan weli Soomaalida ka dhicin shacbigii halkan ka sameeyey waay. Shacbigani waa shacbi runtii taariikhda aad ogtihiinba inay go'aansadeen inay khawaarijta iska sifeeyaan oo ay si wada jir ah gacmaha isku qabsadeen, kooxaha khawaarijtana iska sifeeyaan, dagaal adagna la galay. Maadaama ay arrinkaasi ay shacbigani ku guulaysteen oo aynan jirin gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah oo waxa halkan ka dhacay ay ka dhaceen aysan jirin, qabiil qabaa'ilka Soomaaliyeed ka mid ah aynan jirin waxa halkan laga sameeyey asiga ku dhiiraday oo aan hore uga jirin. Dabcan shacbigaasi waxay ahaayeen shacbi xorriyaddaas iyo halgankaa usoo maray si ay u gaaraan nabadgelyo iyo horumar siday u gaaraan. Wiilal fara badan oo dhowr boqol gaaraya oo aan maanta sidaan u noolnahay jeclaan lahaa inay u noolaadaan baa dhulka hoostiisa ku jira. Waxay halkaasi dhulka hoostiisa ay u galeenna dabcan dadkoodu inay nabadgelyo iyo xasilooni iyo horumar ay helaan. Arrinka ah dowladda, labada dowladood dabcan in waan ognahay waxa ka dhexeeya. Qof kasta oo siyaasi ah ka warqaba xaaladda guud iyo xaaladda gaarka ahba, haddii laba dowladood oo waaweyn oo colaadda ka dhexeysa aan dareemi karno laysugu keeno meel ay xabadoodu iska gaarto, dabcan waxa dhici karaa ee la filan karaahi waa wax cad. Annagu marka ka dowlad ahaan waxaan dowladda Soomaaliyeed usoo jeedinaynaa, dadka Soomaaliyeedna aan xasuusinaynaa, Shacbigani maadaama ay ahaayeen shacbigii khawaarijta iska sifeeyey oo aad hadda maanta ka warqabtaan goobo yar yar ah inay kaga sugan yihiin kooxaha khawaarijta, shacbigani waxay diyaar u ahaayeen wixii hadda ka dambeeya inay horumar iyo nabadgelyo iyo isdhexgal bulsho ay u jeestaan. Laakiin arrinka hadda soo kordhay runta.
Laakiin madaxweyne, arrintaa adigoo hadalkaaga sii wataa, waxa dadka qaar idinku eedeynaya, weliba taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya dhinacyo kala duwan idinku eedeynayaan in ay Etoobiya la safateen oo qarandumisnimo iyabaa ka mid ah arrimaha laydinku eedeynaya. Marka sidaad u aragtaa eedaha sidaa u culus laydiin soo jeediyey haddaad tihiin madaxdii iyo maamulkii Hiiraan State of Soomaaliya iyo weliba rag kale oo iyaguna ka hadlay gobollo kale oo ka mid ah Soomaaliya, sidaad arrintaa u aragta?
Marka danaha dadkeennu aan ka hadlayno ee aan nabadgelyo doonayno ee aan colaad ka cararayno, maadaama dalkani waxa uu soo maray la og yahay, annagu waxaan soo jeedinaynaa oo mar walbana aan ku baaqaynaa: Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya colaad uma baahna. Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya colaad waxaa ugu filan kooxaha khawaarijta sifayntooda. Waxaan mar waliba ku celinaynaa, cid kastaa waxay rabtaa waa dhihi kartaa oo afkooda waa furan, laakiin annagu waxaa muhiim noo ah inaan helno xasilooni siyaasadeed, xasilooni kasta ee suuro gelin karta dadkaanu inay nabadgelyo helaan. Ma dooni karna marka absolutely, shacabkeennuna dareenkiisu ma ahayn runtii in deegaankani dib colaad loo geliyo. Saas darteed shacbigu waxay go'aansadeen inaynan arrintaasi suuragal ahayn. Dowladdu heshiiskay rabto way geli kartaa dabcan, laakiin waxaan leeyahay shacbigan way ka duwan yihiin shacbiyadda gobollada kale ku nool, way ka duwan yihiin, oo weliba shacbiga gobollada qaarkood ee khawaarijtu haystaan waa ka duwan yihiin. Shacbigan waxay mudnaayeen oo ay dowladda Soomaaliya ka mudnaayeen in la yidhaahdo waa mahadsantihiin, looga abaalceliyo halgankii dheeraa ay Soomaaliya ku dhiirigeliyeen in la iska xurayn karo kooxaha. Waxay ahayd in la yidhaahdo
Xalay markii aan
Waxay ahayd in la yidhaahdo shacbigan waad mahadsan tihiin, dowladda Soomaaliyeedna ay garab ku siiso, dhaqaalana ku bixiso, si gaarana ay gacanta u qabato si guulaha ay Soomaaliya ay bareen oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhiirigeliyeen in ay maanta dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd inay garab ku siiyaan, ay ku siiso si ay nabadgelyadooda usii xaqiijisan lahayn. Laakiin waxaan caddaynaynaa mandiqadan inay tahay meel amni ah, gobolkan inuu yahay gobol amni ah, kooxahaasi laga sifeeyey, umana baahna hadda wax colaad ah. Annaga waxaan ka digaynaa markasta waxay tahay dabcan xaggay aadeen iyo xaggay aadeen marka laga soo tago, waxaan caddaynaynaa cid kasta ee nabadgelyadan dan ugu jirtaa annaga ayaa dan noogu jirtaa nabadgelya. Saa maxaa yeelay gobolkan waxaa ka dhacay qaraxyo aan caadi ahayn. Dowladdii Soomaaliyeed ee dalkan maamulaysay, waxaan xasuustaa magaalada Beledweyne xarumihii dowladda ay ku shaqaynayeen oo dhan waxaa lagu burburiyey baabuurta candhabeelayaasha loo yaqaana oo qaraxyo sida ayaa lagu burburiyey. Ilaa alaanadan dhagaxyadii isdul saaray qaraxa oo isdul saaray baa isdul saaran. Waxaa yimid oo aan xasuustaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, runtii in la isku sawiro in dadkaasi ii sheegay lasoo dhex istaaga waxaan ahayn oo ay dadkan maanta ay ka faa'iideen ma jirto, maadaama khawaarijtu meesha Soomaaliya marka laga reebo caasimadda wuxuu ahay gobolkan gobolkii ay naafada ugu weyn ay u geysteen. Degmooyinkii oo dhan ayaa la burburiyey, waxaa la burburiyey goobihii ganacsiga oo dhana la burburiyey. Ilaa iyo hadda dowladdu kama aysan helin dadkaani in ay soo garab istaagto, in ay runtii ay dareenka bulshadan iyo waxqabad iyo horumar intaba kama aysan helin. Goobo yar yar ah oo aan annagu haddaba ku shaqeyna oo aan gacmaheena ku dhisana marka laga reebo, guud ahaan degmooyinkii gobolka waxay u naafaysan yihiin dhibaatadii ay khawaarijta u geysteen shacbigan.
Waayahay, waad maqlaysaa soo maha? Madaxweynuhu miyuu weli hadlaya? Aniga codkiisu iga go'ay.
Ha, wuu hadlaya si fiican, meel fiican buu marinaya weliba. Haddii ay
Madaxweynuhu, waxaan rabaa gobolkan marka maadaama aan annagu shacbigaasi ayna doorteen oo rabitaan shacbi aan ku nimid, waxaan xaq u leenahay shacbigu rabitaankiisa inaan caddayno. Waxaan u baahannahay nabadgelyo, waxaan u baahannahay amni, waxaan u baahannahay horumar. Dowladda Soomaaliyeed waxaad moodaa inay dalkan iyo dadkan reer Hiiraan State ba ay ka jeesatay, maadaama dhibaatooyinkii dalkan ka soo dhacay iyo naafadii ay khawaarijtu u geysteen.
Ilaa iyo hadda wax falcelina aysan ka geysanin dowladda Soomaaliya. Dabcan dadkani waa dad u diyaarsan inay garab istaagaan dowladdooda, inay garab istaagaan dowladdii ayagu ay gacmahooda ku dhisteen, inay gacan ku siiyaan kooxaha khawaarijta ee meelaha yararka ku dhuumaalaysanaya inay iska sifeeyaan. Guud ahaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka halka ku jira waxaan u caddaynaya gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Sare ee labaduba ay yihiin dowlad goboleedka Hiiraan State inay maanta ay nabadgelyo fiican ay haystaan, aynan u baahnayn runtii in colaad loo soo waarido oo ay sababto nabadgelyo la'aan iyo xasilooni darro kaleenta ay halkan ka dhacdo. Diyaar uma aha dadkan. Annaguna waxaan caddaynaynaa ase dowlad ahaan inaynu shacbigan maanta waxa aanu haysanaa waa nabadgelyo. Intaasaan rabnaa waxa yararkaa noo haray inaan ku dhammaystirno. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay dalka ayadaa mas'uul ka ah, laakiin gobolkan waxaad moodaa 90% inay ka jeesatay oo aysan wax dana ka lahayn. Markaan tusaalooyin nool nool aan soo qaato gobolka dariska nahay, waxaan runtii xaqiiqooyinka iyo degmooyinka intuba inay ka shaqeeyaan ciidamo daraawiish ah ee mushaar qaata, ciidamo booliis ah oo mushaar qaata, ciidamo nabad sugida oo mushaar qaata ee gaaraya tiradoodu 1000 iyo abaf gaaraya, halka ay Shabeellada Sare iyo Hiiraanba aysan arrintaasi ka jirin. Taas marka waxay caddaynaysaa runtii dowladda Soomaaliyeed inay ka jeesatay dhibaatada dadkan haysata, burburka dadkan ku dhacay.
Waayahay, Halka haddaan Halka haddaan halka haddaan halkaa adigoo sii wadanaya, madaxweyne, haddaan su'aal kaa weydiiyo, isla horta shalay markii aan arrintan markiiba baahinay in madaxweynaha Hiiraan State of Somalia uu madashaan inoogu imaanayo, dad fara badan oo kala duwan oo Soomaaliya ila soo xiriiro, suxufiyiin iyo siyaasiyiin bay isugu jireen.
Xaqna uma lahayn. Xaqna uma
Marka mid ka mid wuxuu weydiiyey su'aasha aniga: maxay ku dhacday Hiiraan, madaxdii maamulka Hiiraan iyo State of Somalia iyo madaxweynayaashii haddii alla ka dhigayo ee kala duwanaa ee soo maray oo guddoomiyihii gobolka xoog usoo dagaalamay, hormuudkii had iyo jeeraale lama hayo iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya xoog usoo dhoweynayso oo Xamar loo kala xirayo, laakiin bilcagsigeeda waxa aad loo soo dhoweeyey ninka la yidhaahdo Firdhiyo oo Laasacaanood ka tegay oo nabad ahayd for the last 10 years marka laga soo tegay sanadkii hore, halkii reer Hiiraan oo sacrifice fara badan ku bixiyey sidii argixisada looga xoreyn lahaa gobollo badan oo Soomaaliya aan iyaga dhegba jalaq loo siin. Marka arrintaas sideed u aragtaa haddii alla ka dhigayo in dowladda Soomaaliya ay indhaha ka qarsato, weliba madaxweynuhu gobolkii uu ku dhashay Hiiraan sida la sheegay aanu haddii alla ka dhigayo sharaftii iyo gobonnimadii ay ka mudnaayeen Soomaaliya inaan la siinin, laakiin uu u gacan haadinayo gobollo nabdoonaa for the last 10 years inuu fidno iyo dagaal iyo colaad ka sii horiyo?
Marka horta waa mahadsantaha walaalkay. Arrinkaas runtii madaxweynaha Xasan Sheekh keliga kuma koobna. Madaxdii dalkan soo martay oo dhan waxaad mooday gobolkan in si gaar ah ay u xaqirayeen, in la xaqirayay gobolkan oo waqti badan madaxa cagta loo saarayeyna. Waxaa kuugu daliil ah inuu weli inuu qaybsamo ay dowladdii Soomaaliyeed u diiday. Sidaas darteed dabcan dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dheergaradka iyo aqoon-yahankuba waxaan leeyahay gobolkan haddii wakti dheer haddii uu dulmanaa, dheganuglaanshaha madax kasta ee dalkan timid iyo inay ayagu rabitaankooda ku fushadaan, inay ayagu dad markaasi ay u wakiishaan aan bulshadani si dhaba u matali karin ay usoo wakiishaan si danahooda u fushadaan ayay ahayd waxyaaba badan oo soo jiri jiray. Laakiin hadda dadku waxay leeyihiin dowlad bay leeyihiin ay ayagu dhisteen, matalaadoodana si dhaba uga turjumayso. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay haddee madaxweynaha maanta jooga ee talada haya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ummaddan waqti badan ay soo kufaysay oo soo daalaadhacaysay oo ay role model u ahayd taariikhda marka dib loo celiyo, oo aad ogtihiin madaxdii ka soo baxday gobolka waxa ay taariikhda ay Soomaaliya ku lahaayeen. Waxaan marka u baahanahay in aad loo xasuusto loona ogaado dulmiga iyo jawrfalka dowladda Soomaaliyeed ay ku hayso gobolkan, In ay wixii hadda ka dambeeyo laga digtoonaado. Runtii haddii madaxweynuhu shalay yiri kuma rabo, kuma rabay leedahay, dabcan waxyaabo dhici kara. Mar haddii ay muhiim tahay in dadka la dhegeysto, dadka rabitaankooda lagu ixtiraamo, waxa ay u baahan yihiin iyo daruufahooda la eego, hadday dhici weyso, dabcan waxa la fili karaa waa wax qof kasta oo siyaasi ah uu dareemayo. In badan baan u dulqaadanaynay jawrfalka madaxda qaranka Soomaaliyeed ee gaar ahaan madaxweynayaashii talada dalkan soo hayay. In badan bay dhagaha ka furaysteen rabitaankeenna, in badan bay dhagaha ka furaysteen inay runtii gobolkaani iyo dhammaan dowlad goboleedkani uu xaq u leeyahay maanta in mudnaanta uu mudan yahay la siiyo. Laakiin hadda waxaan si cad u sheegaya oo aan si cad u bayaaminaya, waxaan u baahannahay cidda dadkan danaynaysa ee rabitaankooda rabta inay ku shaqayso inay miiska yaalla Beledweyne oo ah caasimadii soo fariisata.
Khadka hagaaji, Rabadaan Suldaan.
Maqal
Ku soco madaxweyne, waa ku maqlaynaa si fiican.
Maadaama ay daruufahaas oo dhan dadkan loo dhageysan waayey, inay dadka Soomaaliyeedna fahmaan, ay garaawshiyahana ay dhinacooda ay kala qayb qaataan dadka reer Hiiraan, dadka reer Shabeellada Sare, dowladda Soomaaliyeed xuquuqdii ay ku lahaayeen, hadday ahaan lahayd dhegeysi, hadday ahaan lahayd horumar, hadday ahaan lahayd in dadkani xuquuqdooda la siiyo iyo dowladnimada ay waktiga dheer ay soo naawilayeen oo ay maalin walba loo isticmaalayay siyaasado kala duwan iyo qaabab kale oo dhuumaalaysi ah. Waxaan rabaa arrintaasi madaxda Soomaaliyeed inay wixii hadda ka dambeeya ka taxadaraan, iska fiiriyaan. Madaxweynaha maanta talada hayana waxaan u baahannahay haddii shalay simbiriraxooday, maanta inuu isi saxo oo dowlad goboleedka Hiiraan State xuquuqdii ay dalkan ku lahayd ka hesho. Waxyaabaha yaryarka ah ee danaha gaarka ah loo laga leeyahayna hadday shalay martay, maantana mari mayso.
Waayahay madaxweyne, shacbiga reer Hiiraan iyo Somaliland waxaa ka dhexeeyey xidhiidh dhaqaale iyo mid siyaasadeed, oo waxa Soomaaliya, gobollada koonfurta ee Soomaaliya, gobolka xidhiirka ugu badan lala dhinaca ganacsiga wuxuu ahaa gobolka Hiiraan, oo qudaar fara badan iyo haddii alka dhigo xoolaba ay ka imaan jireen ilaa xilliyadii ugu dambeeyey, xataa intan Somaliland jirtay laftarkeeda. Sidoo kale waxaa jiray iskaashi siyaasadeed oo xilliyada qaar u dhexeeyey madax iyo hormuud dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo gobolka Hiiraan kasoo jeeday, oo waxaynu tusaale soo qaadan karnaa Sheekh Cali Jimcaale ama Garyaqaankii, oo dee mar hormuud weyn u ahaa ummadda reer Hiiraan, nin saameyn weyn kulan ahaa Soomaaliya, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dhinacan kala hogaaminayay markii Somali Republic midnimada laysla qaatay hogaaminayay. Marka laakiin baryaha dambe waxaa soo baxay rag badan oo madaxa oo weliba maamulka Hirshabelle raggii soo maray, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaggaa laga soo tabantaabiyey, inay dagaalo baan had iyo jeer warbaahinta kaga qaadaan Somaliland, iyadoo shacbiga reer Somalilandna arrintaa lama yaabaan oo yidhahdaan nima dagaalkani muxuu daaran yahay, ila nimankaas waa wanaag badan iyo gobonnimo bay naga dhexaysay, siday wuxu jiraan. Marka ma is leedahay xidhiirkii hore dib baa loo soo noolayn karaado madaxweyne Cabdilaahi nin masixi kara waa yahay boogaha iyo nabarrada ay abuureen nimankaa siyaasiyiinta ee Hirshabelle hogaaminaya Hiiraan ka soo jeeday?
Walaal mahadsantahay Suldaan, adiga iyo akhyaarta i maqlaysaba. Saad la socotaanba, Somaliland runtii waan ku bogaabinayaa marka ugu horeysa nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda oo ay waktiga dheer haysatay. Xiriirka gobollada Soomaaliyeed runtii nagala dhexeeya ganacsiga ah baa un dadkaani ka wada dhexeeya. Saad la socotaan, Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne, waa gobol runtii gobollada Soomaaliyeed ee dhinacan jira u supply gareeya khudaar fara badan, oo runtii khudaarta halkan kasoo dhammaan gobollada Soomaaliyeed iyo Somaliland ba runtii waa meel ay wada gaaraan. Waxaan rabaa arrinta kale, runtii Soomaaliya hadee koonfur baan ba hadda yabyabaynaa oo aan leenahay war aanu cadaalad helno oo war aan dulmiga iyo juurfalka iyo dadka Soomaaliyeed ha laga daayo.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii Allah awoodda la khadaro markaan bal tan ka oo aan bal xaaladda halkan hadda ka taagan, annaguba aan ka mid nahay runtii dadka hadda lagu joorfalayo waktiga dheerna ay dowladda Soomaaliyeed madaxdii kala duwanaa ee dalkan soo maray ay si gaar ah gobolkan, anigu ma garanaya cadowtinimada gaarka ah ee loo qabo iyo qorshaha ninba ninka kale bedela, dabcan malafka uu usii dhiibayo oo quseeya Hiiraan. Waa su'aal weyn oo madaxda Soomaaliyeed dul huganaysa, la rabana in aad loo fahmo. Waxaan rabaa marka bal tan ayaanu yabyabaynaa oo aan leenahay aan la kala cararin oo aan ka shaqaynaynaa sidii bal la isugu keeni lahaa insha Allahu tacaala. Tan haddii aynu soo dhamaynana taan oo soo gudbi doonaa haddii Allah awoodda la khadaro. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo walaalaha Somalilandba, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, waxaa deeqa nabad, waxaa deeqda nabadgelyo, waxaa deeqa horumar, waxaa deeqa dimuqraadiyad, in arrintaasi qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu ka shaqeeyo.
Waayahay.
Haddii madaxda dalka joogtaahi ay khaladaad siyaasadeed galaan, waxaan leeyahay siyaasiyiintu inay qabtaan oo la saxo oo aanan lagu eeganin. Runtii dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa deeqda nabadgelyo, waxaa deeqda amni, waxaa deeqa horumar, waxaa deeqa isqancin iyo wada hadal. Laakiin xabadi xal ma noqoto. Runtii dowladdii waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne, wax waliba oo ay dadkaani xasilooni ku wayn karaan ka joog, wax waliba oo xasilooni ummadda Soomaaliyeed ay ku heli karto, mid siyaasadeed iyo mid dhinac walbaba ay ku heli karana ka shaqee. Sa maxaa yeelay waxaan ognahay dalkan meeshii laga keenay, marxaladihii kala duwanaa oo soo maray, in lays dhegaysan waayaa. Haddee dowladdii Siyaad Barre aad ogeydeen wakti badan ka joog, ka joog, ka joog si loo dhahayay, hadda wixii dhacay ay sababtay waa la ogaa. Marka in madaxda Soomaaliyeed ay ka joogaan waxa ay dadka indhoorgaradka iyo aqoon-yahaniintu iyo siyaasiyiintuba ay leeyihiin inay dowladdu dhegaysato si waxyaabihii shalay dhacay oo kale aysan dalkaani uga dhicin. Waxaan leeyahay madaxdu aan ka waantoowno in colaadaha la hurinayaahi dib loo dhigo. Waxyaabo fara badanaa jira. Soomaalidu waxay tiraahdaa dagaal wiil baa ku dhasha, wiil kuma dhinto, wiil baa ku dhinta laakiin wiil kuma dhasho. Qof kasta oo mas'uul Soomaaliyeed ah waxaa dalkan mas'uuliyad ka saaran tahay inuu buqcadda oo asiga joogahay nabadgelyadeeda ka shaqeeya. Walaalaha Soomaaliyeed ee dhiigu ka daadanaya ee qabiil qabiilka maanta isku dirirayna in runtii waa ka xumahay in annagoo maanta marayna 2024 in ay heli karnaa inaan isku nimaadno, geed isugu imaano, wada hadalno, isqancino, isku qancino, kala qanacno, annagoo heli karno in xabad xal la moodaahay runtii wax aad looga qurux badan yahay. Saa maxaa yeelay waa inaan taariikhda dib u celinaa. War madaafiic laysku garaaco iyo xabado la isku furo iyo dad la laaya, maxaa ka soo kordhay? Maxaan haysanaa maanta? Meesha aan hadda joognaahi waa dareemi karnaa. Waxaan marka ku baaqayaa guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo walaalaha Somalilandba ugu baaqayaa nabadgelyada in laga shaqeeyo, xasiloonida in laga shaqeeyo, taasaa dan ugu wada jirtaa.
Waaya. Waaya, Muudigal madaxweyne, waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed hadda imika aan u fasaxa su'aalaha iyo haddii Alla ka dhigayo wixii talaa haddii ay soo jeedinayaanba. Marka bal waxaan rabaa inaan ugu horreysiiyo ninka la yidhaahda Cabdiqani Maxamed oo ka mid ah odayaasha siyaasiyiinta ee reer Somaliland, waa xeeldheero siyaasadeed, waa nin ku soo noolaa waqti dheer gobollada koonfurta ee Soomaaliya dhowr iyo 30 sannadood ka hor. Cabdiqani, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa Suldaan, adiga iyo maxaa daadihiyaasha kale barnaamijka iyo madaxweynaha Hiiraan Stateba, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Macalin Ganey. Runtii madaxweynuhu wax badan buu dee halka inooga sheegay. Gobolka Hiiraan ee caawa laga hadlayo, madaxweynihiisiina martida madashan u yahayna, dee waa gobol Soomaaliya taariikh weyn ku leh buu ahaa. Maxaa ahade gobol runtii sidaa uu isba sheegay political marginalize lagu sameeyey, dhaxalkii Iyo xuquuqdii uu ku lahaa dowladnimadii Soomaaliyeed ee 60kii la yagleelena laga gacan bidixeeyey. Runtii isagoo ahaa gobolkii uu ka soo jeeday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkii la isku daray ee la odhan jiray Somali Republic, Aadan Cabdille Cismaan, mar kale guddoomiyihii labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Cali Jimcaale, gobolkaasi marnaba maxay ahayde muu noqonin mid helay xaquuqdiisii maxay ahayde uu ku lahaa dowladnimada Soomaalidu waktigii 60kii ay maxay ahayde yegleeshay. Sidoo kale tii militariga ahayd markii ay qabsatay dalka, qori caarada ay ku qabsatay, googoyntii iyo qaybqaybintii ay gobollada ku samaynaysay ee gobollada cusub ku magacowday, saamigiisii kama helin, siduu madaxweynuhuba inoo sheegay. Waxay ahayd dulmi kale iyo joorfal loo geystay gobolka Hiiraan. Gobolkan Hiiraan oo sidaynu ognahay dadkiisu ay ku baaqeen inaan proxy war loo soo xawilin, isla markaana aanay jirin waxay Etoobiya oo la darisa oo dhibaato fara badan la soo dareentay ama kala soo dabaalatay ama ka garab istaagtayba aanay ciday ku bedelanayaan aanay jirin, Masarna aanay maxaade ku doorsanaynin. Haddaan tusaale kooban usoo qaato gobolkan, waqtiyadii tiraba laba jeer ayay abaal buuxa oo la taaban karo ay ku leedahay Etoobiya. Waqtigii la xidhay siyaasigii caanka ahaa ee General Cusmaan Maxamed Jeelle ee ay jabhadda maxay ahaydeen doonaysaa ninka muwaadinka ahaa ee siyaasiga ahaa ee lagu tacadiyey isaga iyo siyaasiyiin kaleba inay maxay ahaydeen uu xaquuqdiisa helo, lana doonayay in tiirka la geeyo, ay u halgamayeen in la sii daayo oo uu xorriyaddiisa dib u helo, ee ay ku soo baxday halhayskii caanbaxay ee la odhan jiray "ama jeelle ama jidka". Etoobiya gacan fiican bay ka geysatay. Jabhaddii halkaa ka dagaalamaysay maxay ahayde waxay saldhig u ahaa Feerfeer, Burcukur iyo ereyada maxay ahayde xuduudda ku teedsan, oo maadaama ay dowladda Soomaaliya waqtigaa jirtay ay xoog badnayd, ay halkaa markay danahooda gaadhaan ama ay jidgooyooyinka iyo operationadooda, short operationskooda ay fuliyaan, ay gabaad ka dhiganayeen. Waxtar bay ahayd, hiil bay ahayd, waa wax u qoran oo ay dadka reer maxay ahayde Beledweyne ama reer Hiiraana ay og yihiin. The second time markii dhaxalkii halgankii USC oo ay qayb lixaad leh ku lahaayeen, oo ay ka mid ahaayeen ninkii la odhan jiray duuliye sare Cabdi Cismaan Faarax, Colonel Cumar Xaashi Aadan, Colonel Xasan Cabdulle Qalaad iyo dee maxay ahayde ugaaskii beesha oo ahaa dee lafdhabartii odayaasha beelaha Hawiye, Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, markii ay maxay ahayde Maxamed Siyaad Barre Muqdisho laga saaray, mar labaad, mar saddexaad haddana la gacan bidixeeyey oo airportka Muqdisho ka mida meelihii iyagu gacanta ku dhigeen, hadhcad inta la isugu tegey laga saaray ilaa Beledweyn, maxay ahayde oo iyagu deegaan ahaan deegaan laga barakiciyey. Markaana Etoobiyay haddana mar kale iyo deegaanada xuduudda saaran bay dib isugu soo abaabuleen oo ay maxay ahayde dee ay marti maxay ahayde u noqdeen. Inkastoo daanta kaleba ay dad dee iyaga isla iyaga ay deegaankaasi degan yihiin, haddana international territory waa maxay ahayde deegaan ama dhul dee dowladda Etoobiya loo aqoonsan yahay. Halkaasay maxay ahayde barida dhigeen si ay ilaa ay deegaanadoodii iyo magaalada Beledweyne oo xarun u ahayd ay dibahoo dhulka lagu yara xijiyo. Idinka oo maxay ahayde ase clan mobilization qaab qabiil u abaabulan ayaad maxay ahayde la dagaalanteen argagixisada dowladaha faraha badani ay waxba maxay ahayde dee ku wareereen dagaalkeeda. Marka waxa loo baahan yahay ka midho dhalinta maamulkiina Hiiraan State waxay u baahan tahay inaad u dhabar adeegtaan oo aad u samirtaan. Idinka ayayna idinku xidhan tahay halkaad gaadhsiinaysaan. Waxaanse idinka digayaa marnaba inaydnaan arxan iyo naxariis aydnaan ka sugin nidaamka isku milan ee maraq iyo muufo maxay ahde kooxda la yidhaha ay hogaamiso, Xasan Sheikhna odayga u yahay. Markaa madaxweynaha waxaan maxay ahde leeyahay soo dhowow. Hiiraanna waxaanu leenahay aad ha loo sii boodgareeyo, gaar ahaan reer Somaliland oo aan aniga iyo suldaankuba ka soo jeedno. Sidaa uu horeba suldaanku u sheegay, Sheekh Cali Jimcaale iyo Maxamed Ibraahim Cigaal xidhiidh weyn baa ka dhexeeyey, wax badan bay wadaageen.
Maantana maxay ahayd marnaba reer Hiiraan dadka ugu badan ee Somaliland jooga ee ka ganacsadaa waa reer Hiiraan ee ku sugan ilaa Burco, ilaa Awdal, ilaa Ceergaabod, maxay ahayd daadsan ee ganacsiyada iyo businessyada ku haystaa. Waan soo dhaweynaynaa maxay ahayd nidaamka Hiiraan State. Waxaanuna rajaynaynaa inay ka midha dhaliyaan hamigooda iyo hayaankoodu halka uu ku socdo. Waanan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani, meel wanaagsan baad dhigtay. Bal imakana aan soo dhoweeye insha Allahu tacaala laba qof oo reer Hiiraana baan isku xijinayaa, Joodax iyo Hadiya. Joodaxow, sii daa. Akhyaarta kale uu ii jooga Cabdiqani, ninka la Cabdifataax iyo Doctor Maxamed baan markaa u iman doonaa. Joodax ma hadlaya? Haye, ku soco Joodaxow.
Joodax ma hadlaya, Hadiya sii malaa Hadiya available.
Waayahay, Hadiya, sii daa.
Halo, malay maqlaa?
Si fiican.
Marka hore salaamu calaykum, waxaa kugu mahad celinaa inaa maxay ahayd spacekan qabatay. Marka xiga waxaa rabay inaan ku daro horta atinka uu baxay madaxweynaha maamulka hadda ka jira meesha wuxuu ku yimid markuu dhacay dagaalkii Al-Shabaab kadib oo siyaasad lagu furay dadka oo xilal qaad bilowda. Hadda dowladda hadday Shabaab la dagaalayso inay dadka dhiiragelisaa laga rabaa, soo maaha? Maxay ahayd hore loo socodsiiyo. Waxaa lagu furay siyaasad, waxaa lagu furay in xilal la qaado, in wax la kala bedelo, in dadka layska hor keeno. Arrimahaas oo sabab u noqotay dagaal iyo siyaasad ma isku wadi karno, waa inaan mid u baxnaa. Dagaalkiyaa loo baxay, siyaasadda hala ignore gareeyaa la dhahay. Siyaasaddii haddii la ignore gareeyo wax way shaqey wayse. Dagaal kastoo lagu jiro siyaasaddiyaa dadkii laga daba furaya, ninaa xil laga qaadaa, taliyaa laga qaadaa, gudoomiye degmaa laga qaadaa, dadka layska hor keena, jufo jufaa layskugu hor keenay. Yacni hadda ninaa xil haya, nin kale oo jufo kalaa lagu jibinaya, siday ayaga isku dagaalaan. Xawaadle dhexdeeda in laysku dilaa la rabay, way shaqey waayse. Nabadoonada dagaalka waxay ugu soo biireen ee hormuud u noqdeen. Jufo kasta waxaa la yidhi nabadoonkiisa ha soo baxo, ha ku furma arrinta siyaasadaa lagu furo, waana hadhowdiina in beesha laysku diraa la rabaa. Dagaalkii Shabaabna dhinacu ka socdaa. So arrintii sidaas markay gaartay, nabadoonadii soo baxeen ee hoggaanka qabteen oo maxay ahayd mid la arkay jufadiisa gadaal u celiyo ee xanaaqi dadka dhexdooda badatay, waxaa la dhahaa dagaalka Shabaab waa ka istaagna, arrimaha siyaasadaana lagu furay, siyaasaday nagu fureenaa la galayna, dhiiqada ha laysla wada galo. Arrintii markay sidaas noqotay xas oo Hiiraan State iyo waxyaabo badan lagu dhawaaqay, waxay keentay dagaalay keentay oo siyaasadeed. Dagaalkii siyaasadeed waxaa sabab u noqday Xasan Sheikh inuu imaado Maxaas yimaado oo maxay ahayd oo wejiyada kala duwan la kulmo. Heshiisuu dadka la galay oo private eh, wuxuu dhahay arrinta anaa xalinayay waxyaabo badan. Wuu baxay Aadan Yabaalow, aadan u baxay Dhuusamareeba ku noqday. Dadka taleefon uu usoo diray, wuxuu dhahay dagaalka Shabaab wada. Dagaalkii Shabaab waxaa la yiri siyaasadda balantaa naga qaaday meesheeda ha ka soo gudbininaha. Okay, siyaasaddii markii sidaas loo joojiya, dagaalkii lasii waday, waxaa bilowday guddoomiye Cali Jeyte xilka laga qaado. Waa ninkii Maxaas markuu yimid kadib sidaas ku dhaqmay. Marka intee lagu arkay horta Soomaaliya, weliba gobolada koonfureed, guddoomiye gobol magacooda xitaa lama yaqaano, iska daa inay dagaal Shabaab qayb ka noqdaan. Halka nin oo xil dowladeed oo guddoomiye gobol haayo asoo dagaal ku jiro xilka laga qaaday Jaytuu ahay, dagaal asuu ku jiro furan gadaal taagan. Marka xilka laga qaaday sidaas laguma sii joogsanin, taliyayaashiya xilka laga qaado oo dagaalka hogaamina. Qaar training-a Xamar loogu wacay, mid Xamaraa lagu soo dhex toogtay, Al-Shabaabaa toogtaa lagu dhahaa, but I don't think so. Kadib waxaa dhacay arrimihii dadkii inay isdifaaceen, siyaasadii weynaato oo maxay ahayd la xali waayo. Waxaa la bilaabay inaa ugaaskii haddana caleemasaarkiisii la hor istaago. Dowladda way og tahay caleemasaarkii la hor istaago Beledweyne inay ka dhacdo, laakiin waa laga gudbay. Waxaa loo gudbay meeshii awalba daaro Ugaas oo ugaasidii hore lagu sameeyey waa lagu sameeyey. Hadda xal maxaa ah? Xasan Sheikh markuu maamulkan oo Hirshabeelle dhisayo, Ugaas fake oo maxay ahayd uu yiri waa Ugaas Xawaadle oo saxiix ka qaaday. Awood qaybsigii si fiican looma sameyn oo beelaha dhan oo gobolka degan malala kulmin oo maxay ahayd si fiican maamulka looma sameyn. Ballamo badanaa laga baxay.
Dagaaladii Al-Shabaab maanta waa kaasaa, hadda wuu istaagay. Maxaa marka Egypt iyo Ethiopia iyo waxaas looga hadlaa? Aawa dagaalkii Al-Shabaab? Hiiraan waxaa ka dhacay shan degmo qaraxa ka dhacay. Shantii degmo qaraxii ka dhacay 2 yearsaa laga soo wareegay. Ilaa hadda dowladda wax ee dhistay male, inay isku soo sawirta ma ogiya. Buundadii Buuloburte dadkiyaa dhistay, waxyaabihii muhiimka oo caafimaadka, isbitaalada iyo meelihii dowladda iyo waxa dhana dadka shacabkaa dhisteen. Dadka shacabka markay dhisteen, dowladdii waxay dhahday Hiirshabeelaa dhistay, caddayna uma haysto. Dadka shacabka ayagaa lacagta iska aruuriyeen, ayagaana meel kasta dib u dhisteen, ayagaana hormuudkooda wato. Dowlad waxay dhistay meesha kuma yaalo.
Aad iyo aad.
Laakiin way sheegteen anagaa dhisnay, anagaa dib u dhisnay. Waxaa dhismo ugu weyn oo la sameeyey waa isbitaalka Buuloburte, midka Beledweyne, midka Jalaqsi. Hay'adaha qaar qayb ka noqdeen, laakiin dowladda lacagta ay ku soo qaadata dadka uma soo gudbin, ayadaa dhex ku cuntay.
The reason aan u saaboodaya laakiin waxaa weeye xaqiiqooyinka jira oo maxaa la yidhahdaa, waxaa hadda madaxweynuhu ka sheekeeyo oo ah political marginalization badan iyo dala iyo waxyaalo badan oo jiro oo dee anigu kolley aan xagogaal ka ahay, laakiin hadda inta badan madaxweynaha ka warramay dadka ogna way ogyihiin. Ma rabo hadda inaan dib usii ugu laabto, laakiin anigu from the get go oo waxaan federaalka la keenay waan aaminsanahay Hiiraan inay state gooniya noqoto, una qalanta laba gobol inay noqoto, marnaba aysan raalli ka ahayn nidaamka hadda Jawaar ka jira ay ahayd. Marka wax kasta dee hadda waxaa iska soo baxay dad inta suuqa laga qorto dhahayo reer hebel baan matalaynaa. Reer kastoo Soomaaliya hadda kuwaasa hogaamiye hor orda, laakiin dee may ahayn sentimentiga iyo dareenka bulshada ka imaanaysa wuu ka duwanaa kaas. Marka anigu markasta waxaan xushmaynaya oo taageerayay dareenka bulshada ka imaanaya oo ah inaysan maamulka qayb ka ahayn, dareen kaloo ka duwanna uu ku jira kaas. Marka intaa markii laga soo tago, waxaa jirtay marka laga fiiriyo geolocation ahaan iyo taariikhiyan waa dad center u ah ama bulshada Soomaalida lafdhabar u ah deegaan ahaan iyo dad ahaan bulshadaani. Marka la fiiriyo mandiqad ahaan waxay ku yaalaan guud ahaan shanta Soomaaliya marka wixii la oran jiray centerkeeda. Waa supplierka ugu weyn ugu ballaaran oo waxay ahayd production ka soo baxo ilaa haddana dee inta badan laguba tiirsan yahay, inkastoo hadda kaabiyaasha dhaqaaluhu iska burbureen. Anyway, waxaasoo dhan marka la eego waa meel aad u muhiim u ah, ma mudna marka in la ignore gareeyo iyo maxaa la yidhahdaa si fudud loo qaato maxaa la yidhahdaa dalabaadkooda iyo dareenkooda. Taas markaan kasoo gudbo waxaan oran lahaa oo kale waxyaalaha sii kiciya waxaa kamid ah wax badan bay dul qaateen. Sii kiciya waxaa kamid ah in Xasan Sheekh markuu xilka hadda yimid, dee tabashaduna kuma eka Xasan Sheekh in, laakiin hadda markuu xilka yimid asaga wuxuu isku dayay inuu ka maarmo guud ahaan ummadda inta kale, uu isku soo koobo xaafadiisa hoose iyo jifadiisa hoose, Dhuusamareeb iyo Xarardheere iyo Jawhar iyo Muqdisho inuu udhexeeyo. Ciidamadii gobolada kale joogay, kuwii Hiiraan joogay, kuwii Baya Bakool joogay, kuwii Gada joogay, intuu soo kaxaysto uu saddexdaas degmo ku ururiyo resourcekii la wada lahaa iyo magacii Soomaaliya ugu qaraabtaga saddexdaas. Waxaa la yidhahdaa maanta markii dadkii dareenkooda muujiyeen oo banaanka yimid oo ay dhaheen dee wax badan baynu kuu dulqaadanay 2 sano haddaad reerkaaga kusii jeeday, bal Soomaalida kale usoo jeedsa, ugu diiday. Loo joojin maayo iyo dastuur buug noo dastuur oo ugu magac daray iyo waxaasoo dhan buu la yimi. Marka ma fahmi karayo oohinta maanta ka imaanaysa, maadaama marka horeba uu inkiray oo diiday bulshada wax la leh oo marka horeba ka kaaftoomay. Dee hadda baahida uu qabaan ma garan karayo oo la ooyaya maalmahan, inkastoon anigu dee ku faraxsanahay culayska maanta uu dareemayo, aad baan ugu raaxaysanaya runtii. Ilaa xalay ilaa habeen hore si fiican baa u seexday, sababtay tahay pressure iyo culays baa saaran. Pressure iyo culayskaasna waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqday ee dadkii dusha ka saaray gebigiisaba odagaas, sababtay tahay like Soomaaliya asaga Soomaaliya anikii asagoo wada leena shaqsi buu ka yahay sidaan shaqsi u nahay. Marka laga reebo inuu fursadda hadda hogaanka haysto, uma ekaysiin karo ilmihii. Wuxuu rabaa inuu hogaamiyo Soomaali ilmihiisa iyo reerkiisa u eg, laakiin taas not Soomaaliya. Wuxuu rabaa inuu interestiga reerkiisa iyo ilmihiisa iyo qabiilkiisa ka dhigo Soomaaliya, laakiin taas ma aha xaqiiqadu, ka duwanta. Waynu wada leenahay. Waxaad u baahan tahay mandateka inaadan abusin powerka, inaadan kufsan, inaadan dadka ku tacadiyin, inaadan ummadda ignore garan. Looma joojinayo iyo anaa ii tahay inaadan la soo istaagin. Haddaad la soo istaagto dee maalin walba ciidamo keensato, ciidamo shisheeye maalin walba soo gelayso waddanka, Masar baad soo gelisay, Turki baad soo gelisay, front states wax la yidhahdaad keentay, front states lion, black lion operations oo ciidamada Ethiopia laga soo waariday baad keentay. Still hadda qof alla qofka kula hadlo Soomaaliya ama oday dhaqameed ama qabiil ama qof shakhsiga elite Ay iyo aflagaada iyo waxaa lagu soo sii deynayaa kooxo propagandistayaal oo tron loneliness wada qarinayo halkan lagu beegareeyo. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan guul ka gaarnay kuwaas, defeat garaynay, xataa bari bulshada kaga adkaanay.
Laakiin ninka la yidhaha Kigamo, ma la odhan karaa aragtidii adigu aad qabtay oo ahayd war isbihinbihintani naga joojiya, Etoobiya cidina ma necbe, ee dadka Soomaaliyeed oo dhani waxa weeye danahooda iyo masaalixdooda eeganaya, arrintaa in lagu guulaystay oo Soomaaliba wada Kigamo noqotay in badan Etoobiya tigdhownta laga hayo, arrintaas sidaad u aragtay?
Sultan, waa mama Absolutely, waa su-aashaas.
Weliba kaftan maaha, waa xaqiiq jirta weeyaan. Maqshir iyo maqrib waxay isqabsatay Etoobiya.
Maya, absolutely, su-aashaas waxay ahayd ba from the 2021 ilaa 2022 markaan halkan madasha gareeyo, si kasta magacyo laygu bixiyo, meel kasta laga tuuro. Hadda waxaan arkay dhalinyaradan Xawaadle oo mid kasta laleeyahay wixii laygu dhihi jiray lagu leeyahay. Ma oga waxaas in laga soo gudbay, moogta. Waa Oromo hadda nimankan Xawaadle iyo gabadhan iyo waxaa lagu leeyahay waa Oromo, ayakii baa loo soo qoraya, moogta. Waxay aniga laygu lahaa 2021 iyo 2022 waxaas waxaa laga soo gudbay, wax macnaa samaynayana ma ahan. Xaqiiqiyan waxay ahayd anigu waxaan diidi jiray munaafaqada iyo shaatigaaga inaadan u ekaysiin Soomaaliya iyo reerkiina rabitaankiisa inaad interestiga Soomaaliya ka dhigin. Waxaan kaloo ayadana dhihi jiray dhibaataa dhacdaye, munaafaqadiina laysku fahan yahay, haddaan soo wada toosnay, hadda aan wax wada saxno. Intii baa la diidi jiray laakiin hadda dad badan way ogaayeen laba waxyaalood, laba qaybood bay dadku ahaayeen. Dad intellectual dishonesty ah ama ka doortay maalin nololeed oo waxyaalahooda ka raadsada, iyo dad aan ku dhiiran karin oo aan ku dhiiran karinin arrimaha noocaas oo kale bulshada la wadaagaan, munaafaqada Soomaalida banaanka keenaan, ama inay keenaan, maxaa la yidhahdaa, inay arrimaha noocan oo kale ayadana keenaan magaalada. Marka waxaan oran kari lahaa anigu marka laisku soo duuduubo, dadka hadda waxay ku dhiiradeen runta in laga hadlo de, ma garatay? Runtiibaa dadku in badan, ma ogtahay, aada u fahmeenoo xaqiiqiyan waxay bilaabeen inay runta sheegaanoo dad badan oo, ma ogtahay, intellect ahaan ka baqi jiray inay iyagu xaqiiqada sheegaan ba banaanka yimid. Dee dadkii dhibkii inta badan ugu gaaray oo dee boiling pointiga wuxuu gaaray in waxyaala badan ka fakadaan dadka kulaylka ka keenay dhariga kulka, ma ogta. Marka absolutely anigu waan ku faraxsanahay inaan arrintaas oo ahaa, waxaan hadda isdhihi karaaba the father of modern Somali society baan ahayba, sababto tahay maadaama bulshada Soomaalida aan engineer gareeyey, aan aqliyadda baray.
Aad iyo aad. Aad aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Gobolka Hiiraan, kelmadaydaa meel ku qorta, wuxuu ka mid yahay gobollada lagu dulmay magaca Soomaaliyeed iyo calanka buluugga. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi waa la dulmay gobolkaas. Gobolka maanta Etoobiya haddii alla ka dhigayo loogu hanjabayo ee la leeyahay waa qarandumis, reer Hiiraan ma u jeedaan? Waxa ka dhashay hogaamiyihii keli ahaa ee waagii Asmare laysugu tegey. Asmare markii laysugu tegey, magaalada la yidhaahda Asmare, isbahaysigii la dagaalanka ciidamadii Etoobiya ee Tigreega ee qabsaday Xamar ee haddii alla ka dhigayo dadka leynayay, raggii madaxda ahaa ee meesha isugu tegey oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Sheekh Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Daahir Aweysi iyo the only man oo raggaa ka mid ahaa oo gudaha Soomaaliya gelinna labada gelin midna ka dagaalamayay haddii alla ka dhigayo gudaha Soomaaliya Etoobiyaanka kula dirirayay, gelinka dambena shirarka caalamiga ee siyaasiga kaga qaybgelayay Qatar iyo Yeman iyo haddii alla ka dhigayo Asmara, wuxuu ahaa Korney Maxamed Xaashi Aadan, naxariistana Allaha ka waraabiye, oo ah nin runtii xishmad aad iyo aad iyo aad u weyn aniga shakhsiyan haddii alla ka dhigayo agtayda ka lahaa markii uu noolaa, haddana aan qadarin weyn u hayo, macallin siyaasadeedii ahaa, naxariistana Allaha ka waraabiye. Markii haddeer lala dirirayay nimanka la yidhaahda argagixisadana, gobolka Hiiraan wuxuu galay kaalinta koobaad gobol raadinta. Hadda Soomaaliya waa dal la haystoo la gumaysto, Al-Shabaab baa gumaysatay iyo dowlado shisheeye, soo ma? Xaqiiqadu waxa weeye gobolka Hiiraan calanku u qaatay, ugaasyadoodii baa ku dhintay, cuqaashii baa ku dhintay iyo nabadoonnadii, haldoorkoodii baa haddii alla ka dhigayo ku dhammaaday, waayeel, gabdhihii. Xaqiiqadu waxa weeye laguma abaal marin, laguma haddii alla ka dhigayo gobonnimo soorin. Marka reer Hiiraan waa laga yaabaa in been laydiin sheego oo haddaanu annagu Somaliland la yidhahdo kuwaasaa Soomaali diida. War annaguna Soomaali diid ma nihin, idina maa hidin, laakiin waxaynu isku duruuf ka nahay in magaca Soomaaliyeed ee sinjiga Soomaalida Soomaalidu wada leedahay iyo waxay ugu yeedhaan Soomaaliya. Xagee ka jirtaa wax Soomaaliya la yidhahdo? Hadday Soomaaliya jirto, ya hadday Soomaaliya jirto.
Sultan, Waxaa raba inaan ku daro 10 sano hadda ka hor markuu Xasan Sheikh madaxweyne ahaa, waxaa guddoomiye gobolka ka ahaa Cabdilla Qanyal nin la dhaho oo hogaaminayay markaas haddana Xoreyntii Al-Shabaab marka gobolka joogtay Buuliburta markuu xoreeyey kadib asigana xilka laga qaaday. Ma waa markii labaad oo hadda Jeyto asigana xilka laga qaaday. Marka anigu waxay su-aasheedii tahay, maxaa Xasan Sheikh labada mar oo yimid dadka hogaaminayo la dagaalanka Al-Shabaab oo xilalka uga qaadaa oo ula dagaalaa?
Simple. Jawaabtu way kooban tahay.
Cabdulaahi Ganay hadda Hiiraan State asigana madaxweynaha ka ah, hogaanka ugu sarreeya uu ku jira la dagaalanka Shabaab labada marba.
Gobolka
10 sano ka hor wuu dagaalamayay, haddana wuu dagaalamayay. Targeday noqdeen wixii Shabaab la dagaaloo dhan.
May May, absolutely may. Xaqadu waxa weeyaan ilaa iyo 1960-meeyadii, sagaalkii sannadood ee dowladihii rayidka ahaabaa dagaalka Hiiraan ka dhankahay soo bilaabmay. Dagaalka lagu cunuqabataynayo gobolka Hiiraan waxaa la gaadhsiiyey sagaalkii sannadood dowladihii rayidka ahaa in biyatooniga iyo taliyaha biliiska iyo guddoomiyaha degmada laga magacaabo dad gobollo kale ka yimid. Idinku warkaas waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inaanay ogeyn, oo dadkii magaalada ku dhashay magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ay daawadayaal ka noqdaan gobolkoodii iyo magaalooyinkoodii. Waxaa la isku dayay in deegaanadoodii lagu beero dad kale oo laga keenay gobollo kale oo Soomaaliya, waa xaqiiqi jirta, iyo deegaano kale ayaa la isku dayay. Waxaasoo dhani waxay dhaceen 1969-kii ka hor. Wixii ka dambeeyeyna hadalkeeda badeedaa, wixii ka dambeeyeyna hadalkeeda badaa. Marka reer Hiiraan, gobolkaas iyo mujtamaca ku dhaqan oo Somali Republic tii hore sideedii gobol mid ka mid ah sidiisii weli haddii Alla ka dhigayo isugu rakiban, halka gobolladii kale oo dhani ay dhaleen dee 17-ka gobol iminka Soomaaliya lagu sheegay inay tahay. Marka xaqiiqadu waxa weeyaan, reer Hiiraan waxaanu leenahay, war annagu haddaan reer Somaliland nahay, hadalku dhexda ma yaallo. Haddaanu reer Somaliland nahay, waxaanu diyaar u nahay inaynu iskaashanno. Warku ma idiin dhacay? Inaynu iskaashanno oo wax wada qabsanno, oo haddii Alla ka dhigayo isbaritaaro, oo haddii Alla ka dhigayo waxa weeye adduunku waa si aan ku siiye, haddii Alla idmayo ninba waxbuu ku wanaagsan yahay, maalin baa loo baahan yahay. Marka meesha aad nooga baahataan annagu waa idin joognaa, ee idinka ma laydinka helayaa maalintaanu haddii Alla ka dhigayo idin baahan? Ilaa adduunka waa laysu wada baahan yahay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan xataa sida gaaban u fikiraya, waa reer Hiiraan Soomaaliya ka mid yahay, maxaynu noo qaban kara? Xaqiiqadu sidaa maaha. Absolutely, dadka Soomaaliyeed cid kasta oo diyaar u ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda inay aqbalaan. Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad Soomaaliyeed weeye, dad Soomaaliya baa ku nool, waa dal Soomaaliyeed oo haddii Alla ka dhigayo muslina oo diyaar u ah inay haddii Alla ka dhigayo madaqada Geeska Afrika ummadaha ku wada nool oo dhan martigeliso, hadday ganacsi tahay, hadday wax wada qabsi tahay, hadday isdhexgal bulsho tahay, diyaar u ah oo aan cadow ku ahayn haddii Alla ka dhigayo isirka Soomaalida, jiritaanka Soomaalida, laakiin hormuud u ah dadka Soomaalida. Laakiin Soomaali run baa dhaqda, annagu been ma aqbalayno. Calan buluugoo laysugu gabbanayo iyo huuhaa iyo gobollo nabada in dadkooda la qaxiyo, ummadda layska hor keeno oo habeen walba halkan laga yidhaahdo. Qoolax Barre oo ka soo jeeda Hiiraan baa ka mida ragga haddii Alla ka dhigaya abaabulayay in awda lagu kala qaxo. Eeg, wuxuu ka mid yahay gobolkiisiina kama hadli karo. Muu Hiiraan u hadla? Awa Hiiraan? 64 sannadood baa gobolka Hiiraan haddii Alla ka dhigaya ayuu wuxuu ku jiraa sakal buu ku jiraa, qoorsakaana lagu haya. Anigaa reer Hiiraan, wallaahi bilaahi tallaahi, anigaa reer Hiiraan markay Qoodax iyo aniga noqoto, sababtaa waxa weeye anigu every single
Mar walba dowladdan oo Xasan Sheikh dadka waxay maxay ahayd beel kasta u matalayo dad aan danta deegaankiisa iyo dadkiisa hoggaan u ahayn, oo maxay ahayd fikirkooda ayaga isku mid yihiin. Waxaan oo ayaga dantooda bis ka fikira. Hadda dadka oo wasiir u magacaabay ama xilalka kale u magacaabay ma aha dad kada turjumaya Hiiraan rabitaankeeda. Hal mar xitaa ma tegin, dhibka lama qaybsan, furin dagaal ma ku aragtay? Ma ku aragtay ayagoo dadka dhahaya dhulkiina xoreysta ama dib u dhiska? Hadda fiiri, gobolka inta badan waa la qarxiyo, hal mid oo dhahaya ma aragtay mashaariicdii dib u dhiska loo baahan yahay? Dowladda lacagteeda way cunta, way dalabtay.
Waa sababtaynu doonay waa sababtaynu imika u doonayno in dhalinyarada
Mid ka mid oo dhahaya dib ha loo dhiso gobolka ma ku jiro. Dadka dhahayana waa dadka dowladda la dagaalsan tahay.
Waa sababta aynu doonayno in Waa sababta imika aynu u doonayno inaan dhalinyarada in la abaabulo, la mobilize gareeyo, oo aan lagu exam gareyn, maxaa la yidhahdaa, haddii Alla ka dhigayo huuhaa iyo been iyo waxaan aan run ku salaysnayn.